Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal ee tooska ahaa. Waa barnaamijkeenii habeennimo ee aan kaga warrami jiray xaaladaha markaasi cusub. Waxaan barnaamijkan dabcan caawa ku lafaguri doonaa dhowr iyo tobanka daqiiqa ee soo socda aan kaga hadli doonaa damacii qowmiyadda Axmaarada ee deegaanka Soomaalida oo weli halkiisii kasii socda, islamarkaasina aad mooddo in maalinba maalinta ka dambaysa marka hamigooda la fiiriyo ay sii horumarinayaan, islamarkaasina ay ku xadgudbayaan sharaftii iyo qiyamkii taariikhda ummadda Soomaaliyeed ee deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba ee dadka Soomaaliyeed. Marar hore ayay ahayd markii qowmiyaddaasi Axmaaradu ay ama guud ahaanba qowmiyadaha Itoobiya ama xukunka Itoobiya markaan idhaahdo uu gafaf ugu geystay taariikhda dadka Soomaaliyeed, isla markaasina gudub lagula dhaqaaqay. Ha yeeshee inta badan waxa la yidhahdo Itoobiya ama qowmiyadaha Itoobiya, cidda taariikhda u dejisa ee u qorta ma aha cid dad Soomaaliyeed la tashata ama dad Soomaaliyeed ay ka mid yihiin, ee waa dad buuraleyda Itoobiya mar walba ka yimaada, islamarkaasina wixii ay rabaan oo khalad ah ee ka buuxiya taariikhda, islamarkaasina weliba si gaara marka deegaanka Soomaalida iyo taariikhihiisa loo yidhaahdo looga hadlayo aad moodo cadaawad soo jireena oo tii jirtay ee aan wada ognahaya in ay mar walba taariikhdaasi ku saleeyaan. Caawa waxaan diiradda saari doonaa buurta caanka ah ee Kaaraamardhe ee duleedka magaalada Jigjiga. Waxaa marar kala duwan lagu sheegay, gaar ahaana sanadkii hore xus la qabtay lagu sheegay in loo dabaaldegayo guushii geesiyada Itoobiya, islamarkaasina buurtaasi ay tahay meel taalo looga dhisi doono geesiyaashii Itoobiya, sida ay hadalka iyagu u dhigeen weeye. Ha yeeshee mar kale ayay haddana qoomiyadda Axmaaradu ku dhiiratay inay xusas ku qabato deegaanadeeda iyo weliba magaalada Addis Ababa, islamarkaasina ay buurta Kaaraamardha ee deegaanka Soomaalida, gaar ahaana duleedka magaalada Jigjiga, ku sheegeen inay tahay goob taariikhiya oo dalka Itoobiya taariikh weyn ku leh, islamarkaasina geesiyaashii Itoobiya ay halkaasi maaragtay ku maamuusayaan. Sawirada lasoo bandhigay ee ay soo qaateen islamarkaasina xusaskooda ka dhex muuqday waxaa ka mid ah dhiigyacabkii hore ee Itoobiya horey inta badan uga talin jiray, waa ninka lagu magacaabo Mingiste Xayla Maryam, oo dabcan xukunkii dhergiga isagu markaasi madax ka ahaa, islamarkaasina dhibaatadii ugu xumayd u geystay dadka Soomaaliyeed kana geystay deegaanka Soomaalida, isaga oo lagu xasuusto xasuuqyo kala duwan oo dabcan deegaanka Soomaalida uu ka geystay. Si kastaba arrintaasi ayaynu eegi doonaa. Waxaa jira dad Soomaaliyeed oo deegaanka Soomaalida ku sugan oo qaarkood mansab siyaasadeed ay ka hayaan oo iyagu markii ugu horreysay ku dhiiraday in ay qoraallo ku baahiyaan barahooda bulshada, islamarkaasina ay damacaasi Axmaarada wax ka yidhaahdaan. Jaamac, waa kusoo dhaweynayaa, bal hadda ka waran arrintan soo noqnoqotay ee Kaaraamardha iyo maaragtay sida xaalku yahay.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waan salaamayaa guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed meel kaste oo ay joogaanba. Waxaan leeyahay salaamullahi calaykum. Nuurow saaxiib, dee marka xaqiiqda laga hadlayo, arrin soo noqnoqotay ma ahe, waa arrin iska caadiya oo maxaan ku idhahdaa to dee marka la fiiriyo xaqiiqda iyo waaqica dhabta, waa arrin maaragtay to dee dadkii iyagu dee wax maaragtay to macnaha ay u samaynayeen waxyaabihii lasoo dhaafay taariikhda lahaa, maxaanku idhahdaa to dalkan Etoobiya la yidhahda iyagu milkiyadiisa iska lahaa ay ugu talagaleen weeye. Waana wax haddii aan maaragtay to la helin dad ka hortaga oo si cad oo geesinimo ku jirta u diida, haddii aan la helin, waa wax iska caadiya oo socon doona oo horeyna usoo jiray, maxaan ku idhahdaa to haddana jiri doona, socdana oo aynu aragno. Marka waa wax maaragtay to wax hadda inagu cusub maaha, waa wax iska caadiya weeyaan oo maaragtay to dee dad qorshe dejistay oo nidaam leh oo iyagu maaragtay to taariikhda Etoobiya sameeya, iyagu wax kasta oo Etoobiya ka dhacahaya maaragtay to iyagu waxay rabaanna ku dara, waxay rabaanna ka reeba, dadkii maaragtay yani milkiyadda Etoobiya lahaabaa tan wada. Marka waa iska caadi.
Waaye, maxaa u dambeeyay hadda marka?
Waxaa ugu dambeeyey, maxaan ku idhahdaa to waxaa jira xus iyagu ay wax maaragtay to ay u samaysteen munaasabad xuseed 5ta bisha March, yacni sanad walba In la xuso oo maaragtay loo dabaaldego wax ay ugu yeedhaan guusha dagaalkii Karamardha. Nurow, codkaa soo noqnoqonaya, codkaa soo noqnoqonaya.
Waayahay, waxaan u malaynayaa Jaamac, ma garanaya, khadka khadku ka baxay. Dabcan waan rajaynayaa bal inuu mar kale soo beegsanayo, islamarkaasina uu dib ugu soo noqon doono barnaamijka. Arrintan dabcan waa mid soo noqnoqotay oo inta badan marka la yidhaahdo qowmiyaddan Axmaarada iyo damaceeda iyo dabcan ku saabsan arrimaha taariikhda Soomaalida, waa mid aad moodo in marba marka ka dambaysa islamarkaasi ay ku dhiiranayso in dadka Soomaaliyeed iyo taariikhdooda iyo dabcan ay aasaan oo ay mugdi geliyaan. Ha yeeshee dhanka Soomaalida ayaa mar walba looga baahan yahay inay iyagu taariikhdooda ilaashadaan, islamarkaasina ay ku dhiiradaan in ay iska difaacaan qowmiyaddan Axmaarada ee iyagu dabcan mar walba gafafka kala duwan ee cad kula kacaya taariikhda ummadda Soomaaliyeed. Islamarkaasina buurta Karamardha ee caanka ah ee ku taalla duleedka magaalada Jigjiga waxay ku xusa taariikh mug weyn ugu fadhida ummadda Soomaaliyeed guud ahaanba, islamarkaasina waa qayb ka mid ah astaamaha ummadda Soomaaliyeed ee lagu xasuusan doono geesiyaashii dabcan u soo halgamay ee gobolka Soomaalida iyo guud ahaanba sharafta Soomaalida. Jaamac ayaa mar kale soo laabtay. Jaamac, waa ka cudur daaranaya, dabcan khadka kaa baxay. Soo dhowow mar kale.
Marka waa ka cudur daaranaya aniguna. Runtii marka la fiiriyo, marka xaqiiqda waxa ay tahay xus ayagu ay samaysteen guushii, maxaan ku idhahdaa, to Karamardha ay ugu magac dareen oo maaragtay to ay qabsadaan 5ta bisha March weeyaan. Marka arrintaasina waa mid maaragtay to marka xaqiiqda laga hadlayo ah maaragtay to waxaan jirin oo iyagu ay iska samaysteen. Ma jirto meelay ku guulaysteen, ma jirto hal dagaala oo ay ku guulaysteen intii, maxaan ku idhaahdaa to dagaalkii u dhexeeyey jabhaddii Soomaali Galbeed iyo, maxaan ku idhahdaa to ciidankii gumaysiga Etoobiya ay dagaalamayeen. Waa la wada ogaa. Markii la fiiriyo soo gelitaankii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay gudaha usoo galeen deegaanka Soomaalida iyaga oo garab siinaya jabhaddii Soomaali Galbeed, iyada warkeedaba iska daa. Marka waa guul beena, waa taariikh beena, waa dabaaldeg beena, laakiin waa wax iyaga macno u samaynaya. Waa guulaystayaal joogto ah, waa kuwa iyagu taariikhda dalka Etoobiya sameeya, dhaqanka dalka Etoobiya sameeya, iyagu maxaan ku idhahdaa taluuqadooda ku khasbay, yacni iyaga oo 20 milyan aan ka badnayn luuqadooda ku khasbay inay ku hadlaan 120 milyan oo qof. Marka waxay doonibaa ha noqoto, waa xaqiiq weeyaan taariikhdan beenta ah ee iyagu ay samaysteen, waana mid ay ahayd in maaragtay to mas-uuliyiinta dowladda deegaanka Soomaalida iyo, maxaan ku idhahdaa, to kuwa federaalka ku jira ay tallaabo ka qaadaan. Waxani waa wax cusub weeyaan oo marka la fiiriyo dee awal hore iyagaa hoostooda u xusan jiray, laakiin hadda way dowladeeyeen, waxay ka dhigayaan munaasabad qaran bay ka dhigeen. Taallaa loo sameeyey la booqdo oo taalladii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu ubaxa dhigayay ah. Marka xaqiiqdu waxay tahay hadda haddii aan wax laga qabanin in marka dambena ay khasab noqon doonto in awowyaasheen iyo aabbayaasheen iyo kuwii halganka khadhaadh u galay ee dalkooda xorayntiisa iyo iska dhicinta damicii wallaa ee gumaysiga Etoobiya ee taliskii Dhergiga in laynagaga dhigi doono oo dadka deegaankaas degan lagaga dhigi doono kuwa dembiilayaal ah oo dalka iska soo galay Oo maxaanku idhaahdaa to aan maaragtay to wax xaqa iyo wax xuquuqa lahayn. Qof kaste oo maaragtay to ehelkiisa ama waalidiintii ay dagaalka ka qayb qaateenna uu noqon doono dembiile, sababtoo ah markii dagaalkii Karamardha oo aynu ogsoonnahay wixii ka dhacay, xasuuqii Karamardha ka dhacay oo 300 oo qof oo culimaaudiin, garaado, aqoon-yahano, salaadiin, ugaasyo, hooyooyin iyo dhallinyaro isugu jira barqa cad uu taliskii dhergigu ku xasuuqay. Markii kuwii xasuuqay ee dadkaasi laayeyna laga dhigo, maxaanku idhaahdaa to geesiyaal taariikhda bog dahaba kaga jira, kuwii ay laayeen ee culimaaudiinka iyo odayaasha dhaqanka iyo garaadada ahaana laga dhigo, maxaanku idhaahdaa to dembiilayaal oo maaragtay to cid ka hadashana la waayo. Dee waxa soo socda waa kuwaasi kuwa ay dhaleenna in lagu xukumo, yacni maaragtay to dembiilanimo iyo in ay yihiin kuwa maaragtay to ay tahay in lagula xisaabtamo wixii waalidiintooda ay geysteen. Waa mahadsan tahay.
Aad baad u mahadsan tahay. Horey waxay u sheegeen in ay buurta lafteeda ku qaban doonaan munaasabado loogu dabaaldegayo maaragtay maalintaasi geesiyaasha Ethiopia, gaar ahaana dagaalkii 1977-dii dhex maray ciidamadii jabhaddii WSLF dabcan iyo ciidamadii xoogga Soomaaliyeed iyo ciidamadii Ethiopia iyo weliba kuwii Midowda Sofiyeeti, gaar ahaana Cuba. Marka la fiiriyo damacaasi hore ee inay ku qabtaan buurta lafteeda ah, ma hirgelay mise meelo kale ayay ku qabteen munaasabadda?
Dee waa waxaa inta badan hadda meelaha uu ka socdo ama maaragtay meelaha lagu dhigayo Jigjiga qayb bay ka tahay, laakiin buurtii Karamardha dusheedii maaragtay wax xafladay ku qabsadeen ma jira, laakiin way booqanayaan, way tegayaan, way isku soo sawirayaan. Mar haddiiba lagu qabanayo Addis Ababa oo Addis Ababa ay maxaanku idhaahdaa to ay taallo weyn looga sameeyey oo taallo inta looga qotamiyey, madaxweynihii Soomaaliya uu tegey, uu usoo sujuuday, uu kasoo maaragtay to maaragtay ducaystay, uu halkaasi ubax soo dhigay, innagiina ayna ka hadlin, odayaashii ayna ka hadlin, hogaamiyeyaashii iyo dadkii xilligaa joogay aysan ka hadlin, aan maaragtay to si cad looga maaragtay doodin oo aan looga dagaalamin, te waa khasab mar walba. Hadda waxaa xafladan kasoo qayb galay agaasimo ka socday wasaaradda arrimaha dibadda oo dalka Kuuba oo maaragtay to khudbad ka jeedisay munaasabadii lagu qabtay beertaasi loo sameeyey ciidamadii Karamardha, oo ay ku leeyahay, yacni waa haweeney baan jeclahay, difaaca ama dagaalkii Karamardha waxa uu ahaa mid lagu difaacayo midnimada dhuleed ee Etoobiya. Goormaa deegaanka Soomaalidu Etoobiya midnimadeeda dhuleed uu qayb ka noqday? Xaggee kaga mid noqday? Goormay raaceen? Yani wax la og yahay oo shalay iyo daraad ahayd markii ay soo galeen oo kii ugu horreeyey ee soo galay la garanayo yay ku leeyihiin midnimada dhuleed ee Etoobiya lagu difaacaya. Waa run, taariikhda iyo juqraafiga maaragtay beenta ah ee ay reer galbeedku sameeyeen waa sax middaa marka la fiiriyo, laakiin xaqiiqiyan dadka deegaanka Soomaalidu waxa weeyaan hawshan tallaabadii ku habbooneed kamayna qaadin. Mas-uuliyiinta deegaanka Soomaalida ayaa hagrashada ugu badan ay tahay, sababtoo ah Etoobiya annaga iyo Axmaaro isku taariikh ma nihin. Kuwa iyaga ay halyeeyada u yaqaanaanba annaga waxaan u naqaanaa dembiilayaal dhagarqabayaala oo dadkanagii xasuuqay oo dad iyo duunyaba dhammeeyey oo boqolaal kun oo qof ay ku maqan tahay. Ninka marka adiga dilkaagii halyeyga ku ah, ninka adiga xasuuqaagii maxaanku idhahdaa geesiga ku ah, ninka adiga maxaanku idhahdaa bahdilkaagii iyo baabi'intaadii qiimaha ku leh, isku taariikh ma noqon karno, isku maaragtay dal ma wadaagi karno, isku dastuur ma noqon karno, isku luuqad ma noqon karno, wax aan wadaagi karno haba yaraate ee ma jirto. Marka waxay ahayd at least kuwa maaragtay to maaragta hadda meesha jooga, ama heer deegaan ha ahaadaan ama heer federaal ha ahaadaane, bal ugu yaraan digashada iyo dabaaldega foosha xun magaalada Jigjiga bartankeeda yaa looga dabaaldegayaa, oo weliba niman Axmaaro ah oo dowladda xilal u haya ayaa waxa ay ku sheegayaan dadka Soomaalida ah ee ka hadlaya maxaanku idhahdaa to Karamardha yani ay dhibaysa ama diidaya, waxay ku sheegayaan cunsuriyiin xag jira oo ay tahay in lala xisaabtamo, iyagoo weliba dad maaragtay magacyadooda sheegaya. Marka Waxa weeyaan xaqiiqdu waxay tahay shacabka Soomaaliyeed in maaragtayto ay noqdeen kuwo iyagu dulmiga iyo bahdilka iyagu sabab isugu ah oo aan marnaba maxaan ku idhahdayto qaadanaynin xitaa kaalintii maaragtayto dad bulsho. Waayo madaxweynaha deegaanka iyo mas'uuliyiinta kala duwan ee deegaanku waxay ku dhiiran karaan oo ay maaragtayto fagaare ka hadli karaan markay arkaan waxa shacabkoodu diidayo iyo waxa shacabkoodu doonayo. Haddii maalinkaasi 5ta maxaan ku idhahdaa to March ee ay iyagu ula baxeen maalinka geesiyaashii Kaaraamardha ay ula baxeen, haddii laga dhigo maaragtay to maalin shacabka Soomaaliyeed ay qadariyaan oo ay u soo baxaan oo inta soo baxaan ay buurta yimaadaan oo ay dhahaan waa maalintii xasuuqa, waa maalintii maaragtay to gaboodfallada iyo bahdilka naloo geystay, oo ay bannaanka yimaadaan, dowladda Itoobiya kama hadli karteen, kama aysa hadli karteen, lamana soo hadal qaadeen. Weliba waxaa lagu khasbi lahaa kuwii dhibaatadaa geystay oo qaarkood ay weli joogaan oo nool yihiin oo xaadir yihiin in maaragtay to lala xisaabtamo oo maaragtay to fagaaraha la keeno. Waa saraakiil ciidan, waa maxaan ku idhahdaa to waa siyaasiyiin oo way wada joogaan, maamulkanay ku jiraan. Tu yacni kii dhibka geystay ee shalay ku dilay baa maantana kugu diganayo oo dabaaldeg iyo maxaan ku idhaahdaa to ku samaynaya. Haddaad dhahdo war xaggeed ku guulaysateenna, dee maba garanayaanba meel lagu guulaystay iyo waxa ma garanayaan, laakiin waa taariikh beena oo ay samaysanayaan, fursadeedana ay haystaan, cid iskala hadasha ama cid maaragtay to runta u sheegtana ay waayeen. Aad baad umahadsan tahay.
Waayahay, waa mahadsantahay Jaamacow. Bal maada markaan fiirino deegaanka Soomaalida, dadka mas'uuliyiinta waa marka laga yimaado madaxweynaha iyo dabcan yaa kale oo ka hadlay, yaa ka hadlay aan idhaahdo, yaa kale maaha, yaa ka hadlay arrintan Karamardha oo si uun ama taageero ha noqoto ama diidma ha noqoto uga hadlay?
Waa mahadsan tahay. Dad badan baa ka hadlay, mas'uuliyiin badan baa ka hadlay. Waa markii ugu horreysay ee yar maaragtay horey way uga hadlayeen, laakiin aad mooddo yar maaragtay xoogaa inay soo yar dhiiranayaan oo maaragtay to ay xoogaa muujinayaan. Shakhsiyaadka ka hadlay waxaa ugu maaragtay to aan ka soo qaadan karnaa wasiirka madaxtooyada deegaanka Soomaalida, mudane Xasan Xuseen, oo aan jeclahay Xasan Taadhi in loo qariyo iyo inuu maaragtay ku qanacsan yahay ma kala garanayo. Haddii uu loo qariyo dee waxaan leeyahay cafwan, maadaama aad ka hadashay yani meeshan maxaan ku idhahdaa adigu Sheekh Xasan Xuseen baa ka hadlay, wasiirka howlaha guud iyo maamulka, wasiirka adigu magaalooyinka miya wax noocaasa oo ina Sheekh Biixi ama maxaan ku idhahdaa to adigu hebelkaa Sheekh Biixi, maxaan ku idhahdaa to wasiirka xuduudaha miya isagana Cabdirasaaq Sheekh Biixi, waa mahadsan tahay.
Howlaha guud. Cabdifataax Sheekh Biixi.
Maxaan ku idhahdaa to ya wasiirka xuduudaha iyo maxaan ku idhahdaa to deriska oo maxaan jeclahay waa wasaaradda waraaba utaagga la yidhahdaa baan jeclahay, Cornel Cali Samare Sigad.
Cabdifataax.
Xubno noocaasa ka hadlay, way ku mahadsan yihiin, laakiin hadal lasoo qoro ama maaragta Facebook lagu qoro lama baahnee. Warbaahinta shacabka intaad soo bixisaan kaga hadla telefishinka deegaanka Soomaalida eed 24-ka saac ku caayaysaan ONLF iyo shakhsiyaadka iyo maxaan ku idhahdaa to aad ku caayaysaan ee lagu aflagaadaynayo, bal Kaaraamardha in Soomaali leedahay ka sheega, in dergigii uu ahaa talis daalima oo dadka Soomaaliyeed xasuuqay ka sheega, in deegaanka Soomaalidu uu yahay deegaan Soomaaliyeed ee uusan ahayn deegaan Itoobiya ka dhexeeyana ka sheega, kadib cayda u soo noqda. Laakiin inaad kula dhici weydaan telefishinka deegaanka Soomaalida oo dhahdaan annaga iyo Axmaaro isku taariikh ma nihin, isku dhaqan ma nihin, isku diin ma nihin, isku aragti ma nihin, dal nagama dhexeeyo, dad nagama dhexeeyo, Oromo iyo annaga isku taariikh ma nihin, isku dhaqan ma nihin, maxaan ku idhaahdaa to ninka iyaga u xun baa annaga noo wanaagsan, midka iyaga u wanaagsan baa annaga noo xun, maxaan ku idhaahdaa to yaan isku wax aan maaragtay to isku dhaqan noqon karno amaba isku taariikh aan noqon karno oo Itoobiya la yidhaahdaahi ma jiro. Dalkan dastuurka iyo maaragtay to nidaamka federalismka ah ee qowmiyadda ku salaysan ee maanta lagu wada joogo, kaas ayaa shar iyo khayr wixii aan maaragtay to kula kulmayno kaa unbaa maaragtay muhiim ah in lagu dheganaado. Qolo waliba dhaqankeeda, diinteeda, caadaadkeeda, taariikhdeeda iyadaa waxeeda iskale. Ma aha Kaaraamardha in looga dabaaldego Addis Ababa.
Karamardha annagaa ku guulaysanay, annagaa Axmaara ku jebinay, annagay tahay inaan u dabaaldegno. Waxaan jeclahay in yar inaan soo qaato Generaal Dolaal Aadan Dhagoole oo ka mid ahaa saraakiishii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxa uu ka hadlay shakhsiyaadka ku dhiiraday sida geesinimada uga hadlay ayuu ku jiraa runtii. Waanaan jeclahay inaan soo yar qaato, sababtoo ah waa generaal, waa dadkii dagaalka hogaaminayey, waa dadkii maxaanku idhahdaayeto wixii dhacay xaadirka u ahaa ee isagu goobta dagaalka joogay ee aan looga sheekeynaynin ee safka hore ku jiray ayaa ka mida dadka ka hadlay. Qoraal yaroo kooban oo uu boggiisa Facebooka soo dhigay, inkastoo aan jeclaan lahaa inuu ka hadlo, waana dadka ku dhiiran karaa runtii ee ku dhaca leh ayuu ku jiraa Generaal Dolaal Aadan Dhagoole ama Dolaal Xaalxaali. Waxa uu yidhi qormo kooban oo uu soo dhigay boggiisa Facebooka: meel ama aag dagaal oo ciidamo Etoobiyaan ahi ciidamo Soomaaliyeed ku jabiyeen weligeed ma dhicin. Goob dagaal oo laysaga hor yimid, ama xilligii jabhadaha ha ahaato ama xilligii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu soo galay ha noqoto, ma jirta ayuu yidhi goob ama aag dagaal oo ciidamo Etoobiyaan ahi ay ciidamo Soomaaliyeed ku jabiyeen. Taariikhdaasi waa mid aan marti ooga nahay Generaal Dolaal Aadan Dhagoole, Dolaal Xaalxaali. Markii xoogagii adduunka ee Ruushka iyo Maraykanku ay isku afgarteen in Soomaaliya dib loogu celiyo xuduudkoodii, ayay Soomaaliya 8-dii Maaj 1978 ku dhawaaqday in ciidamadeeda ay la baxayso. Sidaas daraaddeed ma jirto hal goob ah iyo hal goor oo ay ciidamada Etoobiya ama jabhaddii amaba ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka guulaysteen. Isbahaysigii Ruushka, Kuuba, Jarmalka, Jarmalkii bari, South Yemen ama Yemantii Koonfureed, Libiya iyo kooxo ciidankii jabay ee Etoobiya ka mid ah ayay dhowr meelood isku fara saareen ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed ee sida rasmiga ah ooga soo baxayay dhulkii ay maalmaha kooban ku xoreeyeen ee Soomaali Galbeed 1964-tii, ayuu yidhi Generaal Dolaal Aadan Generaal Dolaal Xaalxaali oo kasii hadlaya qormadiisan kooban. 1964-kii, 77-dii iyo 78-dii waa intii dagaal ee ay isku wajaheen Soomaaliya iyo Etoobiya. Marna ciidanka Etoobiya kama guulaysanin ciidan Soomaaliyeed. Maxaabiistii Etoobiya lagu wareejiyey sanadii 1988-dii waxay ka badnaayeen 4000 oo askari intii markaasi la wareejiyey, macal yacni Carloskoodii Kuubaanka ahaa ama saraakiishii Kuubaanka ahaa ee la socotay, halka Soomaalida laga hayay 142 maxbuus oo ahaa dad xoolo dhaqato iyo maxaanku idhaahdaayeto shacab ahaa oo ay maxaanku idhaahdaayeto intooda badan iyaga oo aan goob dagaal iyo goob maaragtay lagu dirirahayo midna joogin ay ciidamadii Kuuba iyo Ruushku ay afduubteen. Haddaba waxa uu isweydiiyey Generaal Dolaal, maxay tahay guusha ay xusi? May guuldaradoodii ama may guuldaradii ku dhacday u baroor diiqaan inta ay leeyihiin guul baan xusaynaa? Waa mahadsan tahay saaxib.
Aad baad u mahadsan tahay Jaamac. Gabagaba ayaynu joognaa. Maxaa la gudboon dadka Soomaaliyeed marka xukunka haya ama guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed?
Waan kala qaadi mas-uuliyiinta dowladda deegaanka Soomaalida. Waxaan dhihi lahaa war wax un ku dhiirada, waa intood dhimanba weydaane, codba ha noqoto. Ma aha Facebook wax lagu soo xarxariiqay, maxaan ku idhahdaa to ma noqonayso, maxaan ku idhahdaa to difaac ma noqonayso. Maanta haddaad wasiir tahay iyo haddaad agaasimo tahay iyo haddaad guddoomiye gobol tahay iyo haddaad guddoomiye tuulo tahay iyo haddaad madaxweyne tahay iyo haddaad xildhibaan baarlamaan tahay, waxa keliya ee aan ka midaysnaan karno ee ay tahay inaan meel uga soo wada jeedsano dhammaanteen, mucaarad iyo muxaafadba. Aad waxaan u dhaliilayaa kooxaha maaragtay mucaaradka ama xisbiyada mucaaradka oo ay qoladan ONLF la yidhahda ugu horreyso, sababtoo ah waxa weeyaan ma muujinayaan doorkoodii, ma qaadanayaan doorkoodii. Waxaad moodaa in maaragtay Dagaalkoodiiba uu ku ekaaday Mustafe iyo maaragtay inta difaacaysa. Ma aha wax inaga dhexeeyaa jira, wax Mustafe uusan ka hor imaan karin, Maaday uusan ka hor imaan karin, Riyaale uusan ka hor imaan karin. Qof kasta oo Soomaaliya ay tahay inuu u istaaga ayaa jira. Taasina waa difaaca danta guud ee ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan tan deegaanka Soomaalida. Waa in ay jiraan waxa yarka ah ee aan isku diidannahay, wax ka xoog badan oo ka badan oo aynu isku waafaqsannahay, oo ay tahay innaga oo aragtida siyaasiga ah ku kala duwan in aynu maaragtay to difaaca dhaqankeenna, diinteenna, dhulkeenna iyo maxaan ku dhahay taariikhdeenna waa inaan u midaysnanaa. Waa inuu madaxweyne Mustaf dhinaciisa ka difaacaa, guddoomiye Maadey dhinaciisa ka difaacaa, guddoomiye Riyaale dhinaciisa ka difaacaa, guddoomiye Jabaljaan isaguna dhinaciisa, nin waliba waa inuu dhankiisa ka difaacaa oo ay noqoto ama ay jirto wax aan wada leenahay. Waxa yarka ah innaga dhexdeenna ana dee waa caadi, waa isku eryanaynaa. Marka waxaan leeyahay siyaasiyiinta, kow, bal horta idinku is eryada, weligiinba waa is eryanayseen laakiin ku baraaruga waxa guud ee aad taariikhda ku yeelan karto. Qof walowba hebel baan iska dhacshay taariikh kuu noqon mayso. Madaxweyne Mustaf Maadey iyo waxaan iska dhiciyey Maxamed Cumar Cismaan taariikh kuu noqon mayso, laakiin waxaa taariikh kuu noqon waxaan difaacay taariikhda ummadda Soomaaliyeed, waxaan difaacay dhul Soomaaliyeed, waxaan difaacay tuulo Soomaaliyeed. Intaasaa taariikh ku noqonaysa. Ee horta ku midaysnaada oo idinku markaad isweeraraysaan bal dhinaca kalena maaragtay wax ka fiiriya. Waa midaas midda aan kula hadlayo hoggaanka siyaasadda. Midda kale, shacabka guud ahaan, gaar ahaan hoggaankii dhaqanka, waxaad moodaa deegaanka Soomaalidu saddex qolo inuu ka dhintay, oo ah saddexda qole ee ummadda hoggaamisa. Waxaa deegaanka Soomaalidu uu ka dhintay hoggaankii dhaqanka. Waxaa markaad fiiriso waxaa la dhihi karaa waa meelaha ugu suldaan iyo Ugaas iyo garaad iyo waxyaalaha maaragtay magacyadaas loogu yeedho meelaha ay ugu badan yihiin weeyaan baa la dhihi karaa deegaanka Soomaalida. Haddana ma arkaysid suldaan ama Ugaas xitaa danta beeshiisa difaacahaya. Bal Ilaahay iraadadii, bal iska daa mid guud iyo mid qaran inuu difaaca iska daayay. Oo kow waan ka dhimanay qolada culimaa awdiinkii, wadaadadii ama culimadii diinta Islaamka ee dadkan maaragtayto iyagu indhaha u ahaa, iyagiina daaqaday ka baxeen. Ganacsatada dadkii la dhihi jiray ama maaragtayto doorkii ganacsatada iyaguna waxa weeyaan daaqaday ka baxeen. Saddexdaa qolo oo ah saddexda qole ee bulsho sideedaba ay wax ku noqoto waxna maaragtayto fahansiiya ayaa saddexdiiba daaqadii ka baxay. Saddexdiiba waxay u afduuban yihiin oo midna uu laaluush ka rabaa, midna uu laaluush u wadaa siyaasiyiintii danaystayaasha ahaa ee maxaan ku idhahdato ay ahayd in ay iyaga ka baqaan. Ganacsadihii wuxuu laaluush u wadaa maxaan ku idhahdato siyaasigii, odaygii dhaqanka ahaa ee garaadkii ama suldaankii ama ugaaskii iyo sheekhiina wuxuu laaluush ama mushaar ka rabaa oo uu lacag ka doonayaa maxaan ku idhahdato dowladdii. Waxa weeyaan marka gebi ahaanba bulshadii dhulkay ku dhacday. Sidaa daraaddeed waxaan dhihi lahaa warbalintaad isku noqotaan, kol aad dhahdaan Ugaas walba beeshiisu ha u qorto mushaar oo maxaan ku dhahaa loo sameeyo, wadaad walbana bal magaalada iyo aagga uu joogo isagana inta wax looga sameeyo. Waxaan dhihi lahaa bal siyaasadda ka baxa oo hogaaminta bulshada dib oogu soo noqda. Waa laydin doortaa, laydin caleema saaraa, markaasaa dadka idinku dambaysa. Hadhowna maxaan ku idhahdaa to siyaasiyiin baa idiin timaada, anaa beesha u dooran iyo beesha aniga ha la ii qaato, yaa maxaan ku idhahdaa la idinla yimaadaa, hebel baan qaatay baad dhahdaan. Qaab noocaasa oo aan maaragtay to macno badan lahayn baad ku jaha wareerteene, intaad dib usoo noqotaan ummadda jeheeya oo beelaha ay dadkaasi maaragtay to kasoo jeedaan ee hogaamada ay u yihiin bal dib ha ula xisaabtamaan. Waxaan dhihi lahaa marka odayaasha dhaqanka, indheergaradka, maxaan ku culimaa diinka, ganacsatada, aqoon-yahanka, intii aan qaabka siyaasadda ka madax bannaanayd, warbalintaad dib isugu noqotaan. Idinku daalay, idin canaananay, wax walba ku hadalnay, ma muujinaysaan. Axmaarada markaad fiiriso kooda bahashan xidhan waxa weeyaan waa la xambaaraa. Sababta loo xambaaraya maxay tahay? Siyaasadda dhinac buu ka istaagay.
Wax siyaasada kuma lug laha. Wuxuu qaabilsan yahay hadduu dhaqan yahay dhaqan, hadduu diin yahayna diintuu qaabilsan yahay. Halkaasuu ku eg yahay. Siyaasiyiinta oo dhan culimadooday u tagaan, way ka soo ducaystaan. Waa iyaga xitaa Mustafa usoo ducaynayay een arkaynay ee maxaan ku idhahdaa to ay bahallada ku xidhxidhayeen, jawaanka siiyeen. Marka goobtooday ku eg yihiin, waxay yihiin bay garanayaan. Innagana waxaa laynaga doonayaa sidoo kale inaan bulshadeenna markaan u baahanno waxa dhibka ku ah aan u sheegi karro, dowladdeenna aan cadaadin karro, deegaankii maxaan ku idhahdaa to maamulka heer gobol iyo heer tuulo iyo heer dowlad deegaaneed intaba in aad culays saari kartaan oo dadkan wixii qiyamkooda iyo jiritaankooda iyo soomaalinimadooda lid ku ah in aad maxaan ku idhahdaa to idinku siyaasi waa danayste aad muujin kartaan. Bal intaa isku daya. Shacabkana waxaan dhihi lahaa, war bal maalin uun mudaharaad aad ku difaacaysaan soomaalinimada hal maalina qabta oo Etoobiya ha ogaato oo ha aragto inaad tihiin muwaadiniin Soomaali ah oo soomaalinimadooda ku faanaya oo soomaalinimadooda qiimo ku leh, geesiyaal ku ah, dad ku ah, Itoobiyana iyaga oo Soomaali ah wax la qaybsanaya ee iyaga oo ducafo ah oo maxaan ku maaragtay addoon ah aan Etoobiya ka mid ahaanin. Hal maalina muujiya, waad awoodaan waadna kartaan ee intaa uun sameeya. Askarina xabad idinkuma ridi karo, jidadkana waa laydin xidhi, maxaan ku idhahdaa macnana waad yeelanaysaan.
Aad u mahadsan.
Aad baad umahadsantahay.
Ugu dambayn, Cabdiraxmaan Siciid wuxuu ka mid yahay dadka sida tooska hadda inoo daawanaya. Waa su-aasha ugu dambaysa. Wuxuu ku leeyahay, Karamardha ma Etoobiya ayay ku taallaa mise Soomaaliya? Hadday Etoobiya ku taal, maxaa diidaya in looga dabaaldego guusha Etoobiya? Maxaad kaga jawaabi lahay?
Waa mahadsan yahay muwaadinkaasi, aragtidiisana dee kolley waan ku ixtiraamaynaa. Karamardha waxay ku taallaa dowladda deegaanka Soomaalida ayay ku taallaa. Haddii loo baahdo waxay ku taallaa galbeedka Soomaaliya ama waxay ku taallaa Soomaali Galbeed, adigu saa doonta u qaado, ama waxay ku taallaa Ogaadeniya, sidaa rabta u dhe. Anigu maxaan ku idhahdaa to afkii la doono, luqadii la doono ayaa la dhihi karaa, laakiin marnaba Etoobiya kuma taallo. Muhiimadda waa intaasa. Etoobiya kuma taallo, kumana ooli doonto. Waa la gumaystaa, gumaysi baa gumaysi u dhiibay. Maxaan ku idhahdaa to dalna dal uusan ahayn kama mid noqon karo. Waa sidaa, waxa waa araadil muxtalla weeyaan, waa dhul la haysto. Maalinkii reer Jigjiga iyo reer Soomaali Galbeed ama reer Ogaadeniya ay u maaragtay to codeeyaan inay Etoobiyaan yihiin, maalinkaas Etoobiya noqonayaan. Marka anigu muwaadin Soomaaliyahaan ahay, ka ku dhashay waa muwaadin Soomaaliya, ka ku dhalan doona ee kale waa Soomaali. Marka intaasi ha ku deeqda, haddii aanay intaasi ku deeqinna aday ku taallaa.
Aad baa u mahadsan tahay, Jaamac Gallad.
Cabdiweli waan jeclahay, Cabdiweli Xaaji, haye soo daa su-aashaada.
Waayahay, waa mahadsan yahay. Haddii su-aal deg dega uu hayo wuu inala wadaagi karaa. Dabcan waan soo gabagabaynaynaa barnaamijka. Marka laba iyo saddex qof hadday su-aalo muhiima hayaan oo ku saabsan qadiyadan, waa uga jawaabaynaa insha Allah. Waa hagaag, aad iyo aad baa umahadsantihiin dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan, sida quruxda badan ee barnaamijka aad ugu xidhantihiin ama aad maaragtay mar walba ula socotaan xogaha aanu halkan ka soo gudbinno. Inta badan waxa aan kaga hadalna waa danta guud, ma aha dan gaara iyo maaragtay in wax gaara aan markaasi cid gaara ama aanu ku weeraro, laakiin waa danta guud ee Soomaaliyeed, isla markaasina hadday noqon lahayd dhinaca Soomaaliya iyo ismariwaaga siyaasadeed ee taagan.
Waxa yar Nuuro, saaxiibada su-aal leh, su-aasha aad markaad leedahay su-aal haye soo daa isla markaba, laakiin intaad dhahdo su-aal ha seexanin. Saaxiib hore su-aal la weydiiye weli ma aragno. Aadam Cusmaan Karamardha, Karamardha miyaan Soomaaliya degin? Maxaa looga dabaaldegayaa wax kale? Waa mahadsan tahay. Waa Soomaali baa degta ma ah, waa dhul, waa bartamaha dhulka Soomaaliyeed weeyaan, ma aha Soomaali ma degta iyo waxa, laakiin dee niman taariikh beena iyagu iska dhaadhiciyey oo af raba inay ku qabsadaan awoodna aan lahayn yaa iyagu maaragtay samaysanaya. Marka Soomaalidana marka Etoobiya waxay kula joogaan ma aha yacni rabitaankooda waa xoog gumaysigii caddaa ee u jujuubay. Itoobiyana maanta xoogkeeda kuma haysato, xoolo kuweedana kuma haysato, xeelateedana kuma haysato. Waxa weeyaan shacabka Soomaaliyeed waxay u gardarduuban yihiin waa maaragtay waa gumaysigii caddaa dhiibistiisii Oo maxaan ku idhahdaa, Soomaali isku duuban oo meel ka soo wada jeesatay oo danteeda u istaagtana waa la waayey. Qaybayl walibana, maxaan ku idhahdaa, midka kaluu col u yahay oo iyagii baa layska wada horgeeyey. Jabhaddii dagaalamtay ama aan, maxaan ku idhahdaa, dagaalka u istaagtay 25-ka sano xabadda ridaysana, ciddii ugu badnayd meel kasta qarankii Soomaaliyeed, Villa Soomaaliya madaxdeedii laga soo dhiibay, Hargeysa laga soo dhiibay, Burcaa laga soo dhiibay, maxaan ku idhahdaa, Garowaa laga soo dhiibay, Gaalkacyaa laga soo dhiibay, Boosaasaa laga soo dhiibay. Yacni bahdilka iyo baaba'a Soomaalida haysta ayay muujinaysaa taasi. Marka Soomaaliyana inta ay noqonayso ummad isku duuban, waxaan filayaa inaysan maaragtayto horumar aysan gaadhaynin. Kuwa gumaysiga ku jirana way ku jiri, kuwa kalena sidaasay u kala daadsanaan. Aad baad umahadsan tahay. Wixii su-aala inoo soo qabo haddii maaragtay ay jiraan, haddii kalena maaragtay waan iska soo afjaraynaa. Waa mahadsan yahay muwaadinkaasi ina libaaxsan ka taabtay. Waxa weeyaan mudaharaadka yaa tahay horta inuu iclaamiyo weeyaan muhiimaddu. Muhiimaddu waxaa weeye in la ogaado maamulku wuxuu hoos tagaa Addis Ababa. Waxaa xukuma kuwa ka khudbaynayay meesha taalada geesiyaasha Kaaraamardha loogu magacdaray, kuwii Addis Ababa ka dhisay ee ka khudbaynayay ayaa horta maamulka Jigjiga xukuma. Laakiin maamulku wuxuu dhiiran karaa markii la arko shacab damiir leh, dadnimo leh, maaragtay ku dhac leh. Hal awal hore waxaan arki jiray Xaaji Cali Shucaac oo meela maaragtay hadhadla oo sanadkii hore qayliyey. Maanta Cali Shucaacina waa la waayey. Marka markii la helo dad maaragtay dhiiranaya, yay maamulkuna dhiiran karaan. Laakiin ha u malaynin maamulku in maaragtay ay yihiin dad cirka ka soo dhacay. Wax walba kursigay ka jecel yihiin, Soomaalinimada kursigay ka jecel yihiin, qiimo kaste oo uu kacayo kursigaasay ku difaacanayaan. Marka shacabka ayaa booskoodii gabay. Muwaadinkaa kale Cabdiweli Xaaji, waxaan filayaa inuu ay tahay su-aashii uuna weydiinayay: shicibka deegaanka siyaasi la garaye maxaa talo iyo mustaqbal u ah? Maxaa diiday in ay dantooda gartaan? Waa mahadsan tahay runtii. Taasi waxaan jeclahay inay maaragtay ayna sii miisaan cuslayn. Shacabkan qabyaalad siyaasi uu ku kala dhex tuuray baa kala maaragtay to dhex taalla. Hoggaan dhaqan iyo maaragtay culimo awdiin waatan hadda ku canaananayay dadkan u sheegtay waxa ay yihiinna maaragtay to ma jiro. Marka waxaa loo wada afduuban yahay siyaasi danaysta ah. Shacabku qabiil walba laba siyaasi, saddex siyaasi bay u afduuban yihiin. Hoggaankii dhaqanku siyaasi bay u afduuban yihiin, culimaa udiinkii siyaasi bay u afduuban yihiin, oo aayadaha Qur-aanka ah suu Mustafa rabay maanta usoo maaragtay tafsiirinayaan. Odayga dhaqameedku suu Mustafa rabuu u hadlayaa. Dee markaad fiiriso, waxa weeyaan meesha laga dhintay waa dhinaca dhaqanka weeyaan. Culimaa udiinkii qaar baa intay Maraykan ka tageen iyo Ingiriis iyo Oroba oo ay meesha tageen bay waxay u tageen oo maaragtay to ay u joogeen Jigjiga oo ay u dhex fadhiyeen walaalaynta isjacaylka iyo hadda ogow waa culimo awdiin, kama uu hadlayo qiimihii diinta Islaamka, taariikhdeedii iyo dadkan inay Alla ka cabsadaan, dhaqankooda iyo waxooda ay ilaaliyaan. Isagoo sheekhu intuu soo istaagayba wuxuu ka hadlayaa oo seminaar ku bixinayaa oo uu fagaarayaal la taagan yahay isjacaylka innaga iyo Axmaarada. Oo maxaan isku jeclaanaynaa? Waxaan isku jeclaanaynaa inaan inagu nahay addoon, iyaguna ay sayidkeenna yihiin, inaan luuqadooda ku hadalno, inaan dhaqankooda tixgelin. Yani waa mucjiso weeyaan, waa masiibooyinka
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay, aad baa mahadsan tahay.
Inta kuwaasi maaragtay ama culimadaasi ay yihiin kuwa u hadlaya qaabka maamulka, odayaashii dhaqankuna aan aragnay inay siyaasaddii ku milmeen, shacabka Soomaaliyeed lagama yaabana inuu dullinimada ka baxo. Aad baad umahadsantahay.
Aad baa mahadsan tahay, Jaamaco. Waa yahay daawadayaal, halkaasaan ku joojinaynaa. Dabcan dhowrkaa qof baan jaanis u siinay bal inay su-aalahooda aan ka jawaabno. Aad baad u mahadsan tihiin. Inta aynu mar kale kulmi doonno, waxaan leenahay xaqu ha guulaysto, dadka Soomaaliyeedna danahooda ha gartaan. Waa mahadsantihiin.